Inaan ahay haweeney fieldiga IT ama technology ku dhex jirto waxay ii tahay sharaf weyn. Sidoo kale waxay ii tahay matalaad aan ku matalayo gabdhaha ku haminayo inay kusoo biiraan fieldiga technologyga ama hadda baranayo ee kasoo qalin jabinayo.
Gabar inaa ahaado gabar ka shaqeysa ICT-ga xilligan wax badan inay igala tahay, maxaa yeelay sanadka anagoo inkastoo hadda aan ku jirno century 21aad oo 2026da, still aan fieldiga ICT-ga iyo fieldiga technology-ga male dominant field waaye. So inaa gabar ka noqdo meeshan aan ka shaqeeyo, waxaa dareemaya inaa like gabdhaha kale inaa sii karo motivation ay kusoo biiraan, like you can do it camal.
Fieldiga technologyga waa mid support gareeyo dumarka marxalad kasta ay yihiin, hadday gabar tahay iyo hadday hooyo tahay ee reer dhaqanaysaba. Wuxuu leeyahay fursado ay kaga faa'iideysan karaan gabdhahaas, sida ayagoo ku shaqeyn karo freelancer ayagoo gurigooda joogaan, hadday hal xirfad ama laba xirfad ay bartaan. Haweenka waxay ku leeyihiin door muhiim ah mustaqbalka teknolojiyadda, gaar ahaan markii wadankeena loo fiiriyo. Wadankeena teknolojiyadda hadda ayuu aad u soo kacayaa, oo baahi kasta oo wadanka taagan hadda waxaa lagu dabaqayaa in loo bedelo qaab technology in loo xaliyo, dowladda hadday ahaan lahayd, hadday bulshada qeybaheeda kale ahaan lahayd. Sidaa darteed, maadaama uu populationkeena dumarka u badan yahay, dumarka waxaa laga rabaa inay ka dheeraan door muhiim ah ka qayb qaadashada iyo ku shaqeynta iyo inay ka dhex muuqdaan fieldiga technologyga.
Gabdhaha Soomaaliyeed dardaana waxaa siinaa: waxaa jeceshahay sameeya. Yaa lagu dhihin like this aa kugu fiican, gabaraa taasaana caafimaad kugu fiican, business aa kugu fiican. Yaa lagu dhihin xataa maxaa leeyahay gabaraa taa wax baro. Haddii rabin xataa, like do what you like, waxaa jeceshahay oo nafsadaada ku qanacsan tahay samee. Inaa genderkaaga adoo fiirinaynin oo genderkaaga ku xayrin. Female waa female iyo male magac lee waaye. Wax kastoo aragtid samayn kartaa haddii aad rabtid oo hami u leedahay, if you like it samayn kartaa.